Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid a xukuumaddiisa maanta ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Wareegtada madaxweynaha ayaa u dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 70 2015-kii, markaan arkay muhiimadda ay u leedahay yegleelidda wasaaradda horumarinta reer miyigu dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyihii hore gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.